Xuduudda waddanka Switzerland ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay muwaadin Soomaali ah oo 40 jir ah, kaa oo ay booliiska waddankaasi sheegeen in ay ku qabteen isaga oo kaxaynaya gaarigiisa, kaa oo uu ku waday muwaadinkan Soomaaliga ah 125 kiilo oo qaad ah ama jaad ah. Waxaana intaa barbar socday oo ay sheegeen booliiska 400 oo garaam oo jaad la shiiday ah oo qaab cabitaan ah uu ninka u waday. Si taa lamida ayay booliiska waddanka Switzerland waxa ay ku waramayaan in 40 jirkan Soomaaliga ah lagu qabtay adduun lacageed oo gaarayo 10,000 oo faranka Swiiska ah, kaa oo ku hoos jiray cagasaarka gaariga uu waday, iyo sidoo kale 100 euro oo lacagta yuroga ah. Ninkan 40 jirka Soomaaliga ah ayaa lagu soo waramayaa in uu ku nool yahay oo uu degan yahay waddankaasi Switzerland, gaar ahaan magaalada Waadt. 125 kiilo oo qaad ah iyo 400 oo garaam oo cabitaan qaad la shiiday ah iyo 10,000 oo farank oo lacagta waddankaas ah ayaa ninkani lagu qabtay, waxaana wax laga weydiinayaa halka uu u waday, halka uu ka keenay iyo isaga waxa uu arrintani ka damacsanaa. Galdacwadeedkan lagu soo oogay 40 jirkan Soomaaliga ah ayaa hadda waxa uu ka furan yahay oo ay dacwadiisu ka socotaa gobolka Wallis ee dalkaasi Switzerland, halkaa oo laga filayo in ay maxkamadda gobolkaasi go'aan cad ay ka gaarto, xukunna ku rido 40 jirkan Soomaaliga ah ee qaadka tahriibinayay. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.